Waxaa hubaal ah in dadka badankoodu aysan ahayn kuwo kugu pay garaynayo dadaalka aad bixiso, laakiin qarashka ay bixinayaan wuxuu ku salaysan yahay qiimaha ay adiga kaa helayaan ama noloshooda aad kusoo kordhinayso. Casrigan AI waxaa jirta in technologyga AI shaqooyin badan gebi ahaanba ay baabi'isay, halka dadka xirfadlayaasha dhanka digitalka ay noqonayaan kuwo kasii badanaya intii hore technologygan darteed. Shaqo ma wada heli doonaan? Allahu aclam. Xogta aan kula wadaagi doono waa mid wax weyn ka bedeli doonta habfikirkaaga lacagta, waxbarashada iyo mustaqbalkaaga dhammaantiis. Koobkaaga shaaha iyo kafeegaaga midun soo qaado, waayo muuqaalkan markaad dhammaysato waxaa gebi ahaanba isbedeli doona sidaad isu aragto adigu iyo qofkaad iska aaminsan tahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha dhammaantiin. Waa mid ka mid a mawduucyadeeni muhiimka ahaa ee aynu marmarka qaar soo dayn jirnay, kuna saabsanaa waxyaabahan mindset growingka iyo sidii qofku maskaxiyan iyo jir ahaan iyo caqli ahaan iyo dhaqaale ahaanba aynu uga dhigi lahayn qof horumarsan oo wax badan insha Allah noloshiisa iyo naftiisaba ugu soo kordhiyay faamilkiisaba. Mawduucina maanta waxaa la yihahdaa qorshaha 100-ka dollar. Waynu arki doonaa waxa uu yahay iyo waxaynu ka wadno iyo xogo kale oo runtii muhiim ah iyaguna oo isla mawduuceenan maanta ku jira. Haddaba maxay tahay problemka ugu weyn ee dadka badankooda haysta? Waxaa laga yaabaa in maanta lacag la'aan ay ku hayso ama aad is leedahay lacag ma haysid, laakiin ta ugu muhiimsan ee waxaba ka wada muhiimsan waxa weeye, ama aan rabo inaan kuu sheego waxa weeye, haddii aad lacag la'aan tahay micnaheedu maaha inaad nasiib daran tahay ama aad nasiib darro ay ku hayso ama nasiibkaagu aad u xun yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay problem dhanka disciplineka iyo habdhaqankaaga iyo joogtayntaada waxa uu yahay. Sidee habdhaqankaagu siduu yahay, hab nolol maalmeedkaagu siduu yahay, taasaa saameyn weyn ku yeelanaysa jeebkaaga iyo wixii kusoo gelaya. $100 maanta gacanta lagaa saaro isagu saameyn weyn noloshaada kuma yeelanayo. Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaarkii inaad intaad maanta carwo tagto ama aad meel tagto, makhaayad tagto, aad hal isku joog kusoo iibsato, ama 100-kaa doolar ee gacantaada ku jira habka aad u isticmaasha ayaa kolley saameyn weyn ku yeelanaysa qofka aad tahay iyo qofka aad berri doonaysa inaad noqoto. Kulankeena maanta ma aha inaynu meeshan kaga wada hadlayno sidaad wax u save garayn lahayd, no, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye sidii aad u noqon lahayd maxay valuable person ama qof qiimo leh. Dadka waxaa jira dad aad og tahay oo bulshada dhexdeeda waxaa jira qof hadalkiisa iyo kulankiisuba ay qiimo leeyihiin. Sidaa qofkaas iyo midkiisii sarreeya aad u noqon lahayd ayaynu insha Allah ujeedkeenu u yahay iyo kulankeena maanta. Haddaba aan wax yar bal kula wadaago qiimaha qofka iyo xisaabta lagu cabiro ama formulada lagu cabiro, aynu wax yar isla fiirino. Waxaa jirta sideeda markaad bulsho ku dhex nooshahay, bulshadaasi aad u shaqaynayso, aad dhex joogto, ogow kugu siin maayaan lacag ama hanti kugu siin maayaan qaabka aad waqtigaaga aad u siiso. Never, taa ha u filan. Qofka waqti badan baa siiyey ama wax badan baa kala shaqeeyay, no, laakiin waxay wax kugu siinayaan dadku qiimaha aad u keento, qiimaha aad kusoo kordhiso ayaa saameyn ku yeelanaya waxa ay ku siinayaan. Waxaas markaas wuu noqon karaa wax yar ama wax badan. Qiimahaas ayaana jaangoynaya shayga lagu siinayo ama lacagta lagu siinayo waxa ay noqon doonto. Tusaale yar halkan kaa siiyo. Dhakhtarka la yidhahda neurosurgeonka, sidaad wada taqaanaan, waa wax weeye waa safar dheer runtii, maaha wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa neurosurgeonku inuu 6 sano oo dhakhtarnimo soo barto ama 5 sano, kabacdina intaa markuu soo bartay intaa la soo rafaadayay haddana uu lix kale ama shan kale oo takhasus uu sii qaato. Waa 12 sano ayuu dhisayay skillka uu dhisayay. Ma kula tahay qofkaas inuu noqonayo markaa qof aan qiimo lahayn? Waa maya. Taas ayaa waxay ka dhigaysaa ama qiimihiisa waxay ka dhigaysaa maxay midaan la bedeli karin oo bulshada qiimo weyn ku dhex leh, runtiina usoo goynaysa waxyaaba fara badan. Waxaan xasuustaa waddankan hadda anigu aan joogo, dhakhtarka neurosurgeonka oo xirfadan hadda qofka iskale, waxaan u malaynayaa bishii waa 20,000 oo euro. Waa lacag u dhiganta adiga $25,000 lacag u dhiganta waa bishii. Fiiri, micnaha waxaad qiyaastaa 12 sano qofkani hawshan ku maqnaa. Micnaha ma sahlana runtii. Adiga naftirkaaga walow mas-uuliyadda iyo culayska saaran uu runtii uusan sahlanayn isaga naftirkiisu oo shaqo badan u taalo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dhankaas hadda iyaga mayni, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofkan qiimaha uu bulshada u keenay uu soo gudbiyey ayaa ka dhigtay in la siiyo bishii maxay €20,000. Wadamada qaarkood oo America iyo North American waxaan malaya waa kasii maaragtay badan yihiin. Marka qaacidadan waxa weeye waxaad isu keenaysaa qofka qiimihiisa waxaan ku cabiraynaa baynu nidhi maxay aqoonta uu leeyahay ama xirfadiisa waa ta koowaad, oo lagu dhuftay maxay saamaynta uu leeyahay, impactiga waxa uu dadka usoo gudbinaya, maxay yihiin waxa aad dadka kale noloshooda kusoo kordhinayso, saamayntaas. Iyo ta saddexaad oo ah rarity, oo micnaheedu tahay sidee xirfadaadan micnaha ay dadka kale u haystaan ama suuqa intee leeg bay baa joogto xirfadaadan. Haddii waxa dadka waxaad xirfadaad leedahay ay tahay midaan dadkuba lahayn oo magaaladaad joogto ay keligaa uu ka haysto, dee waa maaragtay waa runtii shay aad u sarreeya. Marka saddexdan ayaa saameyn weyn ku yeelanaya qofka qiimihiisa: waa skillka, macnaha waxaad baratay iyo waxa uu yahay, iyo shaygaad baratay dee qiimaha uu dadka kusoo kordhinaya muxuu yahay. Haddii waxaad baratay uu dadka uusan waxba kusoo kordhinaynin nolol adduunyada mid aakhiraad uusan waxba dadka kusoo kordhinaynin, dee waxaad baratay ma yeelanayo qiimo, ma yeelanayo. Iyo qodobka kale oo ah sidee shaygani uu maaragtay meesha aad joogto ama deegaanka aad joogto uu ka yahay, ma lagu badan yahay? Oo haddii tusaale ahaan hadda Soomaalideena waxaad arkaysaa in digital marketing oo kale malaayiin qof oo dhalinyaro waxaad arkaysaa digital marketing. Okay, ma xuma, digital marketing waa xirfad fiican, laakiin waxaan uga socon waxa weeye kow tan way ku dhacday, rarity-ga way ku dhacday, oo malaayiin qof baa laga yaabaa in qaarkood hadday doonaan kaasi aqoon badan yihiin ama aad adigu ka aqoon badan tahay inay ku ag joogaan. Waa ta koowaad. Impactiga iyada naftirkeeda saameyn bay kusii yeelanaysaa, oo dee dadkii waxaad u gudbin lahayd haddii maaragtay Malaayiin kale ay iyaguna kula tartamayaan oo maaragtay wixii aad dadka qiimihii aad u gudbin lahayd qiimo ka sarreeya ama ka fiican dadkii loo soo gudbinayo, iyaduna saameyn bay ku yeelanaysa. Marka saddexdan ayaynu maaragtay ku cabiraynaa qiimaha qofka. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye noloshan adduunka iyo waxyaabahan marka qofka uu maaragtay dhaqaalo samaynayo ka hadlaynaa. Kama hadlayna qiimaha guud ee qofka, sababtoo ah qiimaha guud ee qofku sida caadiga ah dee dad muslimiin aynu nahay oo dee taa Allah subxana watacaala ayaa inoo sheegay qofka ugu cabsida badan marka adduunka, nolosha adduunka la jooga ayaa qofka ugu dhow iyo sida uu Alla ka cabsigiisu ugu sarreeya ayaa lagu cabiray qiimaha guud ee qofka. Haddaba adiga maxaa lagaa doonaya? Qodobka labaad waxa weeye build your skill capital. Waxaynu u baahan nahay inaad fahanno qiimihii waynu soo aragnay, ta ugu soo horeysana qaacidada waynu soo aragnay. Qaacidada marka waxaa ugu soo horeysa skillka. Skillka marka adiga waxaa lagaa doonayaa inaad hadda fahanto skillku waxa shayga ugu muhiimsan maanta ee qofka uu yeelan runtii, waana waxa cabiraya qofka qiimihiisa maanta. Xirfado badan ama skills fara badanna waaba hawada ayaa lagu cunayo, AI baaba maaragtay afka ku shubtayba runtii, waxyaaba badanna hawada ku cunay. Laakiin maaha taasi micnaheedu kama dhigna inuu ka cabsanayna AI, sababtoo AI-gu wuxuu noqon karaa xataa maxay, co-founder ayuu kuu noqon karaa, wuxuuna kugu maaragtay caawin karaa sidii aad xataa xirfadaas aad u dhisi lahayd ama aad heer fiican uga gaari lahayd, weliba si muddo maaragtay dhow ama fudud. Marka adiga waxaa lagaa doonaya inaad mar walba hal xirfadun aad xoog saarto oo aadan boodboodin, xirfadaasna ay noqoto mid aad gudaha usii gasho. Tusaale ahaan ha ahaato video editing ama coding ama content creation ama digital business ama any other maaragtay kaloo maaragtay aan ahayn xataa digital aan ahayn ama digital basic skills aan ahayn. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in marmarka qaar ay ku dhacdo, "Niyo garan maayo waxaan ku fiicanahay baan xirfadda maxaan barta haddiiba aanan garanayninba waxaan ku fiicanahay?" Taasina horta waa runtii waa su-aal muhiima. Laakiin haddii aadan garanayn waxaad ku fiican tahay, waxaa jira tools aad u fara badan oo kugu caawinaya maanta inaad garato ama aad fahamto waxa aad ku fiican tahay iyo waxa xirfadda adiga kugu wanaagsan. Way jiraan toolal badan. Haddii aadan laakiin aadan toolalkaas oo kale tusaale ahaan aadan garanayn oo kale, waxaad aadi kartaa 5A Hub toolkeena oo la yidhaahdo Skill Planner. Haddaan wax yar idin tuso, Google-ka ayaa waxaad ku qoraysaa 5A Hub, then waa kan ugu soo horeeya home ama 5A Hub Digital Mastery kuu soo baxaya. Pagekana markuu saan kuugu soo baxo, haddii aadan account ku lahayn, waxaad leedahay my account, oo halkan waxaa kaaga soo baxaysa join now baa kaaga soo baxaysa haddii aadan account ku lahayn. Marka haddii kale oo accountkaaga aad soo gashana, my account ayuu dhanka kaa tusaya. So muhiimadeenu waxa weeye inaad tagto AI toolska, then waxaad aadaysaa meesha ku taalo Skill Planner. Waa kan Skill Planner. Markaa saan u timaado, formkan ayaad buuxbuuxinaysaa. Su-aalaha badankood waxay ku qoran yihiin Soomaali, walow jawaabaha la doordooranaya haddii aan af Ingiriisi ka dhigna, maadaama qaarkood nagu dheeraadeen maaragtay sharaxaadoodii wixii ay isu keeni kari weyneen contentiskii, laakiin af Ingiriisigooda aan u daayay. Marka laakiin su-aaluhu mar walba waxay ku qoran yihiin maxay, Soomaali ayay ku qoran yihiin. Marka adiga halka waxaad ka arkaysaa points balancega aad ka arkaysaa, sababtoo ah 5A Hub badanaa toolskeena dhammaantood points bay ku wada shaqeeyaan. Haddaadan points lahayn ma isticmaali kartid, laakiin haddii aadan account ku lahayn oo hadda ay kuugu horeyso, marka ugu horeyso isdiiwaan gelisaba waxaad helaysaa 40 points ayaad helaysaa miyaa mise 30 points, wax noocaasa. Toolkana wuxuuba qaadanaya waa 7 points keliya. Marka already si free aad ku isticmaali kartaa toolkanba marka ugu horeysa aad soo diiwaan geliso oo aad ku isticmaalaysa. Marka buuxbuuxi formkan haddii Ilaahay idmo, isku day inaad buuxiso oo aad dhammaystirto, kabacdina aad dhahdo plan my skill. Isaga ayaa ku tusaya wax adiga kugu fiican iyo xirfadaada iyo aqoontaada iyo maaragtay toolska kale ee jira iyaga naftirkooda. Marka sidaas waxaad ku ogaan karaysaa maxay xirfadda adiga kugu habboon ee aad maaragtay u qalanto ama aad isleedahay layla way kugu habboonta. Waxaa kaloo jira dadka qaarkood, waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaarkood inaad mararka qaar ay ku dhahaan, "Niyaho waxaan ahay muxuu content creator oo kale ama xirfadaasan aad u jecelahay, maxaan soo gudbiya? Waxaan soo gudbiya garan maayo." Waxaad isku dayi kartaa inaad samayso inaad aqoonta naftirkeeda aad u bedesho maxay, contents aad u bedesho, taa knowledge contents. Waxaa laga yaabaa inaad maanta mawduuc muhiima YouTube-ka ku aragtay, waxaa laga yaabaa inaad buugaag aad akhrinaysa mawduuc runtii aad kuu cajibiyay aad aragtay, article muhiim ah oo aad akhrinaysa inaad meel ku aragtay. Muhiimaddu waa inta aqoonta muhiimka aad aragtay ayaad waxaad u bedeli kartaa maxay, contents caadi ayaad u bedeli kartaa. Marka maxaa lagaa doonayaa? In aad contentski soo qaado, la imow toolsyadan maaragtay wax bedelo oo maaragtay content repurposerska. Tusaale ahaan annaga hadda 5A Hub oo kale de laba tool oo waxaa jira, midna aad wax alaaliyo wixii YouTube ku jiro o dhan ku bedeli karayso oo runtii wax wacan kaaga samaynaya. Midna waxaa jira isagoo aad ka dhigi karayso muxuu ahaa wixii qoraal ah, hadday tahay book, hadday tahay contents kale oo maaragtay qoraal ah, intaad soo qaada aad meesha soo geliso oo aad iyaga ku bedeli karayso. Marka muhiimaddu waxa weeye toolski waad haysataa, waxyaabihii waad haysataa, ha is odhanin macnaha maxaan soo gudbiyaa oo kale, maxaan meesha keena. Isku day wax alaaliya aqoonta aad helayso ee aad qaadanayso ee aad consume garaynayso iyada naftirkeeda in aadan keliya consumer aadan noqone, aad macnaha ka dhigto maxay, repurpose aad ka samayso oo aad xogtii repurpose aad ku samayso. Taas marka waxay ka dhigan tahay inaad samaynayso weliba tool. Toolalka kale ma garanayo, laakiin hadda toolkeena kale 5A Hub oo kale contentska uu ku siinayo cusub waa high engagement content oo aan weliba xitaa maaragtay copyright aan lahayn, shaqo ku lahayn. Marka waxyaabo badan ayaad ku qaban karaysaa runtii. Haddaan intuso toolalka aan sheegayo, waxaad tegi kartaa AI tools. Kan ugu horeeya waa kan YouTube Video Repurposer. Haddaan hadda click siiyo, waxaad soo qaadaysaa linkiga videoga YouTube-ka aad aragto ama ka heshay oo kale. Linkiga videoga aad soo qaadaysaa, meeshaan aad soo gelinaysaa. Markaad soo geliso, waxaad leedahay extract video content. Automatically halkan waxaa kaaga soo baxaya videoga originalkii, qoraalkii, wixii aad laga hadlayay kaaga soo baxay meesha. Marka markaad wixii hesho, automatically halkan waxaad usii bedeli kartaa script dhammaystiran, laba video oo dhammaystiran baad usii bedeli kartaa haddii aad maaragtay the pointska kugu filan aad haysato. Halkan waxaad kasii dhigi kartaa social media package kale. Marka waxyaabo badan ayaad kusii isticmaali karaysaa haddii aad u baahan tahay inaad video consumer keliya aadan noqon ama content consumer aadan noqon, mid uun isticmaala isagu wax la siiyo un keliya aadan noqon, aad contentiska sii bedesho, adiga naftirkaaga aad wax kale ka dhigto. Kan kale oo aan kuleeyahay waxyaabaha kale buugaagta iyo waxaasna waxaa weeye text content repurposer ayaa la dhahaa. Isagana meeshan baad soo gelinaysaa, qoraalkii ayaad meesha soo gelinaysaa, dan waxaa leedahay process content. Labadii option hadda aynu arkayno kale ayaa lagu Siinaya hore ayaad uga soconaysaa. Marka muhiimaddu waa maxay? Waa inaad noqoto wax allaaliya wixii knowledge ama aqoontii ama wixii aad aragtay aad u bogtay inaad ka dhigto maxay? New contents aad ka dhigto. Tan runtii waxay kuu sahlaysaa in xirfadaada content creatornimadu ay hore kuusii wado. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood mararka qaar inaad iyada naftirkeeda istiraahdo waxyaabahan iyo digital businesseska iyo sheekooyinkan aad baan u danaynayaa oo muhiim bay ii tahay, weliba waxaan doonayaa inaan business aan samaysto digital. Iyada naftirkeedu waa runtii fikir aad u fiican oo laga yaabo walaalo badan inay niyadda ku hayaan. Laakiin haddiiba aad doonaysa inaad noqoto your own boss oo aad maaragtay ama system adigu aad leedahay la timaado, waxaa jira courses aad u fara badan iyo maaragtay aqoon fara badan oo free aad ku heli karta iyo kuwa lacag, labadaba way leeyihiin. YouTube-ka maanta waad ka heli kartaa sidii aad maaragtay ku noqon lahayd digital business owner. Xogo fara badan ayaad ka helaysaa iyagoo free. Haddii aad awoodeyso oo lacag ahaan aad u awoodeysana, waxaan kugula talin lahaaba coursekan la dhaho AI Powered Business Specialist oo aan dhowaan soo daynay runtii, oo 5 a hub aad ka helayso. Runtii isagana wax badan aad ku ogaan doonto. Maxaad ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaan doontaa sida aad ku heli karto maxay? Profitable idea ma fikrado wanaagsan oo lacag soo gelinaya, sidii aad uga dhigi lahayd maxay AI aad uga dhigi lahayd cofounderkaaga, iyo sidii fikrad kasta aad ugu bedeli lahayd maxay? Digital products income, weliba lacag soo geliya. Waxyaabo aad u fara badan ayaa ku jira coursekaas runtii. Haddii aad markaa awoodeyso coursekaas, waa kugula talinaya 100%. Halkee ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa haddii aad website-keena caadiga oo 5 a hub aad timaado, waxaad la xidhiiri kartaa WhatsAppkeena. Halkan waxaad aragtaan calaamadan yara WhatsAppka meeshan saara. Haddaan hadda click siiyo oo aad maaragtay halkaa la xiriirda aad dhag siiso, automatically WhatsAppkeena ayuu toos kuu geenaya. Marka halkaas ayaad kala hadlaysaa qaybta supportiga, iyaga ayaa kuu sheegaya qaabka aad courseka ku helaysa iyo meesha uu ku jiray iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka maxay muhiim u tahay inaad marka hore adigu nafsadaada aad maalgeliso? Why investing in yourself comes first? Tan runtii qodob aad muhiim waa weeye. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood mararka qaar aad maqasho no maalgelinta hadday tahay crypto ama stock ama maaragtay real estate iyo waxyaabaha badan. Runtii waa maaragtay maalgelin fiican, laakiin wax walba waxaa ka horeeya maxay? Maalgelinta aad naftaada ku samayso. Adigu markaad aqoontii aad u baahnayd, xirfadii aad u baahnayd, skillkii adiga kugu habboonaa markaad la timaado, markaas ayaad wixii kale ee maalgelina aad samayn kartaa. Oo aan aniguna aaminsanahay 100% idinkuna dhiirigelinaya inaad adigu nafsadaada marka hore dhisto, markaas kabacdi ayaa dadka qiimo wax qiimo la u keeni karaysaa. Muhiimaddu waa maxay? Waa inaad dadka wax qiimo la aad u keento, markaas kabacdi waxa aad u keentay ayaa jaraya lacagta adiga lagaa siisanayo. Marka markaad adigu xirfadii aad dhisto, aad la timaado waxyaabihii aad u baahnayd, runtii fursadihii kale waxay noqonayaan maxay? Kuwa iyagu ku soo doonta. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad tusaale ahaan meel joogto oo aad saaxiibkaa isla joogtaan oo labadiinuba isku xirfad leedihiin oo isku gobol joogtaan, laakiin laga yaabo saaxiibkaa inuu saddex xirfadood oo kalena uu gaar u siilayo, adigu aadan ogeyn, oo isagoo afar xirfadood leeyahay, laakiin adiguna aad mid leedahay. Waxaa dhici kartaa tii aad la wada lahaydeen inaan magaaladaaba haddii la doono aadan shaqaba kaga helinba, laakiin maxay isagu maadaama uu isa sii dhisay oo xirfado kale uu leeyahay, in laga yaabo adoo weli tii sugaya inuu maxay isagu xirfadihiisii kale mid ka mid ah uu shaqo ku helo. Marka mar walba waa ku muhiim inaad xirfadahaaga kordhisato, aad dhisato, qaarkoodna aad ku noqoto wel aad ku noqoto hoos si deeply aad ugu sii gasho, sababtoo ah in dadka ku ag jooga aad ka duwan tahay, waxa aad keenaysana uu yahay maxay? Wax qiimihiisu uu ka sarreeyo waxa dadka kale bixinaya. Haddaba muxuu yahay qorshaha 100-ka doolar ee balaanka? 100-ka doolar qorshaha balaanka waxaynu usoo saarnay waxa weeye, waxaad samayn kartaa, aynu tusaale uga soo qaadanay 100-ka doolar. Marka haddii 100-kaa doolar aadan qiimaynin oo aadan kala qayqaybin oo aadan isaga naftirkiisa maamulin, ogow 10,000-ka ee doolarna gacantaada markay soo gasho ma maamuli karaysid. Naga aad waxaan ku dhex jirnaa crypto iyo meelahaas iyo waxyaabahan digital businesseska. Haddii aadan awoodi karaynin inaad $100 maamusho, ogow 10,000 oo doolarna ma maamuli kartid. Sidee u maamuli kartaa? Tusaale weeye hadda tan waxaa laga yaabaa in balaankan anigu aan sameeyey ka qurux badan, mid ka fiican, mid ka qurux badan, ka wanaagsan haddaad doonto samayn karto, sababta qof walba maskax Ilaahay gaar ayuu siiyey. Waxaa laga yaabaa sidaan anigu u fikrayay si kasii fiican aad hadda adigu u fikrayso. So muhiimaddu waxa weeye 100-kaa doolar saan u qorsheeyo oo kale waxaad u qorsheyn kartaa. $40 waxaad u isticmaali kartaa maxay? Safety fund, wax uun baad u dhigan kartaa iyo emergency, wax kasta kugu imaan kara, howlaha kugu imaan karta. $30 haddii dayn lagugu leeyahay, waxyaabahaas oo dhan hawada ku cun. Waa dhici kartaa in ka badanba uu yahay, laakiin xataa waa wax kaasii goynaysa 30-ka doolar. Hebelow, iga sii qaba intii yarayda deynka aad ugu lahayd, iga sii maanta 30-ka iga sii jir. Waa muhiim, waa wax runtii aad ku maaragtay wax weyn kuu qabanaysa iyadoo waan idinku dhiirigelinaya noloshaada inaadan deyn u dhowaan. Waxaan arkaa marmarka qaar walaalo crypto ku dhex jira oo laga yaabo inuu qofka intuu ku yidhaahdo, "Niyo, lacag baan soo qaatay deyna, meeshan aan keenay, waa kaas, maxaa xala?" No, ha isugu dhowaan, ka fogow. Aakhire iyo adduunba walaahi waad kululaanaysa haddaad lacag deyn aad soo qaadato. Runtan kuu sheegaya. $20 waxaad samayn kartaa maxay? Ku iibso xirfadaha adiga aad u baahan tahay, courseska, waxyaabaha muhiimka kuwa. Maanta Udemy waxaad ka helaysaa xirfado aad u qaaliya oo laga yaabo in macnaha $20 ka yar baad ku hesho, laakiin aqoonta aad meesha ka helaysa waxyaaba aad u fara badan. YouTube baa free kuwa oo waxyaaba badan aad maanta ka helaysa. Isku day inaad skillskaaga iyo xirfadaada aad dhisto. $10 maxaad ku samayn kartaa? Reinvest ayaad ku samayn kartaa. Waxyaabaha muhiimka ayaad ku aad maaragtay maalgashan kartaa, hadday tahay coinanka wanaagsan oo crypto ama waxyaabahaas oo kale, ama ay yihiin mashruuc ama projectiyo kale iyo waxyaabo kale. So muhiimaddu waxa weeye inaad qaybin karayso 100-kaaga door, aad maamulan karayso. Haddii aadan isaga maamulan karin, waad 100-ka doolar marka saa laguu siiyo maanta, haddaan $100 gacanta kaa saara, intaad dukaanka aad kusoo iibsanayso dhowr shay, adeer, waa maaragtay waa khasaaraad joogta, khasaaraad runtii joogta. Waxaad arkaysaa marmarka qaar aan la yaabaa runtii, aadna la yaabiga. Waxaad arkaysaa qof baa wuxuu wataa iPhone 15 ama 14 ama 17, 16, waxaas wataa. Telefonaadka kuwa ugu qaalisan weeye maanta lacag ahaan marka la fiiriyo. Let's say inaadan ba lacagta kaba bixinba, adiga hadiyad ahaan lagugu keenay, laakiin telefoonka gacantaada ku jira runtii waa hub aad u awood badan, laakiin adigu aadan ogeyn. Maanta dhaqaale fiican waad ku samayn kartaa, Khaasatan marka laga hadlayo content creationska. Laakiin waxaa laga yaaba walaalo badan inaysan ogeyno, dee laga yaabo inay uba isticmaalayaan keliya scrolling maanta oo dhan, TikTok uu gacanta unsaa ku leeyahay. Fadlan, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, YouTube-keena aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad samayso. Muuqaalkan iyo xogtan aan kula wadaagayna haddii aad u aragto inay qiimo leedahayna, aad like noo saarto, fikirkaagana aad nagula wadaagto qaybta commentiska. Runtii tani adiga waxay kugu qaadanaysaa one minute ama wax ka yar, laakiin annaga runtii aad iyo aad ayay qiimo weyn xaggeena uga leedahay oo aadna ku mahadsan tahay runtii. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha growth cycleska loo yaqaano? Growth cycles waxaa loo yaqaanaa waxa weeye inaad qofku nidaamaadkan aynu ka hadli doono, waxyaabahan oo dhan in aad maskaxdaada aad ku hayso. Maxaa ka mid ah? Waxaa ugu horeeya cyclekan la yidhaahdo save, learn, build, reinvest and repeat, inaad waxna save garayn karto mar walbana, waxbarashada iyo waxyaabahaas aadan ka caajisin. Haddii aad wax samayn karto ama aad tahay coder ama programmer ama content creator ama business le ama wax uun aad samayn kartan, iyada naftirkeeda aadan ka caajisin ama shaqo hayso, iyo maalgashiga inaad ogaato iyo inaad mar walba ku celiso. Maxay tan markaa inaad mar walba ku celiso? Sababtoo ah mid walba aad samaynayso waxbuu kugu soo kordhinaya. Afartoodan hadda aynu ka hadlaynay oo aad samaynayso, mid walba waa maxay? Waa mid wax kugu soo kordhinaya, faa'iidana kugu keenaya. Growth cycle-ka waxaa sidoo kale ka mid ah maxay? Inaad yeelato strong financial discipline, oo dee haddii aadan waxa kusoo geliyo waxaas aadan maamuli karin oo aadan ogaan karin oo aadan la socon karinin, dee iyada naftirkeeda waa caqabad runtii adigu. Growth cycle-ka waxaa ka mid ah inaad barato ama aad taqaano maxay wax loo yaqaano higher skill value, xirfadaha qiimaha sare leh, oo runtii ah qodob aad muhiim u ah oo qofka hadduu awoodayaba aan ku dhiirigelinay inuu barto mar walba. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah more income potential. Ta ugu muhiimsan waa tan oo ah inaad ka fikirto lacala haddaad maanta hadda shaqayso, inaad ka fikirto sidee shaqadan aan ka shaqaynaya anigoo wata aan ula imaan karaa maxay different resource of income ama meelo kala duwan oon wax ka heli karaya. Ha yaraato, hayasin weligaa halka doore meeshuu kaasoo gelaya. Isku day inaad iyada naftirkeeda aad aaminto oo berri ka maalin inaad iyadii scale inaad ku samayso, kor u qaada maahaane aadan soo jarin ama aadan meesha ka saarin oo dhan war waxaan waa $1 ama $2 ba meesha iga soo geliya, iskaba xirbaniyo waxa maaha. Muhiimaddu waa maxay? Waa inaad kor u qaadi karto wixii, laakiin maaha inaad hoos wixii aad geyn karto. Fariinta ugu dambeysa aan meeshan idinku soo gudbinaya waa maxay? Farqiga u dhexeeya faqiirnimada iyo hodantinimadu maahan keliya lacagta, waa fikirka iyo xirfadda qofka ama qiimaha uu dadka usoo gudbinayo. Isku day mar walba inaad qiimaha dadka usoo gudbinaysa uu yahay wax aad u sarreeya, una ogolow inuu AI noqdo maxay growth partnerkaaga inuu noqdo. Mahadsanidin, guuleysta dhammaantiin. Asalaamu.